Maysa. Wow, I am afraid for you, not them. Tonight I'm afraid for you. Laba Ikraanay dileen dowladda maanta taagan. Waxaa la dilay Ikraan Tahliil Warsame, reerkeeda waxay ogolaadeen inay magdhow qaataan. Waxaa la dilay Ikraan Tahliil Faarax, aabbaheed wuu ogolaada, hooyadeedna waxay soo istaagtaa habeenkii xala ahaayoo tega waaye. Gabadha hadalka sheegaysaa waxay leedahay Fahadaana qarsoomaynin, Sheekh Shariifaana qarsoomaynin, Xasan Sheekhaana qarsoomaynin. Rag badanoo sharaf iyo ciz loo haayo baa waxay lahaayeen alxamdu lilah ya rab, arxamnii wa arxam waaliday ya rab. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والله been ma idiin sheegaya, feebra wuu ihay, astaqfirullah, wuu ihay lafa xanuunkan waa feebraha, laakiin Allaha u naxariistay adeer Cabdulaahi Yuusuf ka soo bilow ilaa maanta madaxda joogto, mid minimum gabadha waxay qiyaasaysaa 300 ilaa 400. Jubbalanday ka imaanayaan, Hargeysay ka imaanayaan. Amiiray sheegaysaa gabadhan, amiiro like annaga inaan Cigaal qabno iyo Carabta ka imaanay. Amiiray ka hadlay gabadhan, and I'm talking about the highest, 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 the killer, the highest killer you are. I think then you got the title Amirka Omalena, or I don't know, the beneficial, those people who organizing. Kute, qaraxii Zoope, labadaas ninaa damceen inay kiiska Nise baaraan. Markay damceen inay kiiska Nise baaraan, baa waxaa la sameeyey qaraxii ugu weynaaye Zooba la qarxiyey sida kiiskan loo daboolo. Laakiin caawo Ilaahay baa bannaanka soo dhigay. Rooblo, Rooble, Ilaahay ka cabso, amba kiiskan dabool amba dabada u qabo. Hoogta adiga kuwa islaan ah halaha ii sheegta habeenihii habeena soo socda masiixana qalbi khafiifa qaba. Maxaa ii geeyay war jecle? Please, waa idin baryaa, please, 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 inaan dambaabo ma rabi. Tusbaxa gacanta ku haystaa. Please, 23 minute of your life waa idin baryaa, ha i dhegaysanina aniga. Dhegihiina u dulqaata, ha iska hormarinin, hal shay ha ka tegin. Hadduu shaki ku galo, gadaal usoo noqo dhegahaaga iyo laabtaada. Gabadhaa waxay ka hadlayso bal ila soo dhegaysta. Niman yaabina wuxuu yiri yaaba ark Alla Ilaahay oo aabbahay oo ku jeclaaye adduunyadan dhibkeedu iyo u kaa waday aabbo adoo 62 sano jirta bisaa dhimatay. Alla Ilaahay ku jeclaaye, Ilaahayo, Ilaahu jannada ku gee aabbahayo. Oh my God, who we gonna trust? Who? Who? While mucaaridka ay ka fakarayaan Fahad keliya hala qabto. Fahad gamekan wuxuu ku jiray over 12 years. That means adeer Cabdullaahi Yuusuf ha soo gala, and then that means rag sharaf leh oo maanta xil ka hayaan Jubbaland ku jiraan, rag sharaf leh ee Kismaayo xil ka hayaana ku jiraan, rag sharaf leh Hargeysa joogaa ku jiraan, rag sharaf leh baa Baydhabo meeshaydii dadka lagu qalo soo ifbixi doona. Say what? Meesha keliya adiga aan kaaga cabsada gabarta warka sheegaysa, aabbaheed markuu qaatay magta in la dilay ahayd ina Guudlaawo lays dhaafiyo, laakiin caawa lama dhaafin karo, adduunka idinku soo foorara. Alxamdu alshukr almulku lilah. Ilaahay adduunka iyo badda iyo berriga ceebtiina bannaanka Allaha soo dhigo. 2 malyan hadday ahayd, 2 malyan iyo 1 Allaha ka dhigo.
Kushnahii korkay garas ebedkay bani aadan dhagaxaan tuura xataa ma ku dhicin. Alxamdu alshukr almulku lilah. Heblaayaa daqarta heblaaya xataa walaa saqiirka xataa. You guys need to go. You need to listen those 23 minutes. War 16-kiina please baxa. Ani keligeeya sida wax waalan hadlaayo. Baxa. Allow me to invite you to the worst case ever in Somalia that has occurred. It's about to be open. We call in English Pandora box. Boxki boxyaashooda aa la dhahaa Pandora box. Waxaa soo baxaya rag sharaf leh, hanti leh, haybad leh, magac leh, masiir leh ee magaalada nala jooga ani adiga aan naqaano baa soo ifbixi doona. Ikraan waxay noqotay Ilaahay. Ilaahay boog alla say u hadlayso gaanjibada. Gacan iyo lug iyo lix farooda kuu taagan, laakiin adiga codkaaga caawa adiga xataa yaa ku badbaadinaya unless dibadda joogta. Caddee boolo waxay sheegaysaa Hormuud inay fasaxday in lays dhegaysan karo. Hormuud baa waxay qabtaa channel aad madaxda leenkeeda dhegaysan kartid. Believe it or not, Somalia, it's fastest than USA. I don't know how it happened, but she says that literally, she says that Hormuud baa layska dhegaysanayaa, wax dhowr sonna ma jirto. Okay. Meesha dadka lagu dilo, ani adiga waxaa aaminsannahay diaspora stupid people, because hadda anaa qorax joog ah, jaahilad baa ahayde. Waxaa idinkula hadlayaa hadalka magaalada ka shidan. Dadka bani aadanka waxay aaminsan yihiin qaraxyada dibadda in laga keeno. Dibadda lagama keeno. Waxaa lagu sameeyaa ex controlka Afgooye ama Balcad, you choose. And then when you do that, markaa waxaas qaraxyada samaysid case ba case, marka dambe ayada gabadhan marka hadalka wado wado waxa aakhirka waxay leedahay calaa ayati xaal Al-Shabaabna ma idin badbaadinayaan, because Al-Shabaabaa daacad ah. Adiga take a pill, chill, kaniini qaado. Gabadha hadalka sheegaysa waxay taagan tahay Al-Shabaab kuma badbaadinayaan, because ayaga naftirkooda anigii adiga diaspora caawa joogna ee hadalka kuusoo gudbinaya, iyagii naftirkooda Al-Shabaab baaban war ka haynin. Dadunbaa warqad loogu dhiibi jiray oo loogu qori jiray claima la dhihi jiray, lacag inta la siiyo waxayan dilinay qaadan jireen dembigooda. Caawa kuwii Al-Shabaabka naftirkoodii markay dhegaystaan gabadhan waxay sheegayso, ayaga xataa kuma, yacni ayaga xataa ma badbaadinayaan. Amiir oo non amiir ma badbaadayo. Sheekada sidii loo waday waxay ahayd Fahad iyo Farmaajo. Fahad iyo Farmaajo waa ka horeysaa, Allaha u naxariistay adeer Cabdilaahi Yuusuf xilligiisiibaa dadka saa lagu samayn jiray. Dowladda meesha fadhida baa heshiis la gashay. Marka dowladda qof kastee kasoo horjeeda bay dilaan, gowracaan, qaadaan meesha lagu dilaayo godka raaraadisaanad ku waalateen ayn godka. Hani, look at me, baby girl, it's not Balcad iyo ila luqluqyo kaloo ka dhex baxo ex controlka. Meeshaas baa dadka mishinka meesha oo hilibka ariga iyo geelka Wardhiigle ma lagu qali jirno. Let's go Wardhiigley 2.0. Waxa waaye ex controlka iyo luuqluuqyadeeda waxaa laga soo heli doonaa dad badan oo masaakiine Majarteene arday ah bay aaminsan yihiin dowladda Majarteen inay u nool yihiin ay godka ku xiran yihiin ba, laakiin waxaa la dilay sanadkii Cali Yuusuf. Khayaarkiina cadcad mugo. I ain't got good news for you guys. Aniga ina Abukar Gacal ah ha i dhegaysanin, ha i aaminin. Dhegahaaga iyo amaahi 23 daqiiqo bax 14-ka haddaadan soo dhegaysanin, aniga ha iga suganin, please, please. Waa oga waxna ma akhrisiin, waxna ma dhegaysatiin, sugashana ma qabtiin, de ma degenidiin. Caqliga waxaa keena kaadsimada, sugashada, Ku noqnoqoshada, akhrinta, hubinta, intaasaa caqliga keena. Intiibana Soomaali markii la qaybinayo, you guys were fast asleep. Alxamdu alshukur, ilah inaa iga reebta ika. Now alxamdulilah, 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 a million time alxamdulilah. Now ani ha i fiirsanin, ma jecli labalaba ilaa mir. Please dhagahaaga i amaahay 23 daqiiqo. Gacaliina meesheeda tag, baacaygana dheer meesheeda tag. The latest aan soo dhiga, please, waa ku jeclaha, soo dhegayso haddaa naftaada sharaf ka rabtid, because that could be your awowe or could be your brother or could be ku jira, maxaan ku dhahaa, killers for position of being in the helmet of madaxtinimada. 12 sano ka hor Fahad 78kii oo dhashay, 78kii, 88, 98, 2008, 2018, 3 years ku dar marka, 43 years old man waay. They talking about him, for him killing, it's nothing. يسر الله، يسر الله، ربي يسر ولا تعسر، عونك يا ربي يا إله يا الله يا لطيف. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلقت، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلقت، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلقت. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، وتوكلنا على الله كفى بالله وكيلا. ربي تلقوا فلان، ربي تلقوا فلان. Wow, maxay u degi weysaa la leeyahay Xamar? Say u degee, say u degee hantiilaha Xamar hantida ku leh? He is a killer. Ninka sharafta leh, heybadda leh, he is a killer. Now ayadii gabadha markay sharaxaysa waxay qeexaysaa ee ku noqnoqonaysaa ee sheegaysaa gameka Tigrean xataa kusoo darnay, Tigreediyaa cirka u fiirinay. Imagine adiga dictatorkii Eritreyaanka aa cirka loo fiiriyo. Caroole Axmedow, astaqfirullah atuub. Naa maxaa tiri? Ani adaa kuu naxsanayo, wejigayga qandhaa ka socoto, gacmahayga baraf waa dadka gacmaha ka dhidida ah. I promise you, 23 daqiiqo ahayd, but it took me 40 minutes because I want to make sure what I heard, it was the right name, it was the right minute aan meesha ku istaajiyey. Waxaan la ii dirsan mucjiso yar ahay. My head is hurting. What was I thinking even opening that button? Oh, maxaa ka fekeraya waaridaad meeshiisa markaan galay? Maxay tiri? Baacigana dheer lama jeer ma dhimanay. Wallahi it's true. Alxamdu alshukr almulku lilah. Ilaahay banaanka soo dhiga. Qadar Allahu maa shaa facala, qadarta Ilaahay oo ogola. Qabrigayga iyo haligeeyo haddii qof Ilaahay igu sababaayo, I don't care. Waa iga go-antahay inaan Xamar ka degto oon ayeeyo noqdo oo aan meesha taagnaado gabadheyda markay umulayso, haddii Ilaahay ii ogolaado. Haddaa inta la iiga ogolaado dee lockdown oo ku jirna, saa ogtiin Australia. I hope compassion visa inay ii ogolaadaan. I have never been back home, so I don't know why la iigu diidayo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wagaray adduunyadu, adduunyay waa lale ninkii ku wareeyaad wareerisaa. Adduun ninka isa siiyayo afartiina qof 23 daqiiqa livekaa wax ma ka dhinaanayo. Ani hadda inta le maxaan ku jiraa? 21 daqiiqaan ku jiraa. Ani intii iga rabtid inaan kuu sheego, dhegahaaga i amaahi. 23 daqiiqo waaye meeshaanaan kuu joogaa. Su-aalaha iisoo qora, waa idinkaga jawaabaa wixii mugdi idinka galo. Laakiin waxaan jeclaan lahaa personally inaad dhegaha geedka dhagaxa gasho hadday ilmo kula joogaan, please. Ahey, vietata ai minori di 18 sano waaye. Waxaan alaabada waaweynkaa laga hadlooyaa, gowracii waxaa laga hadlooyaa, mashalaaya meesha ka socoto, bisinka iyo yaasiinka iyo alkaafka. Waxaan ka naxay oo aan aad oga naxay, Puntland waxay aaminsan tahay inay ciyaalkoodii nool yihiin, laakiin goormaa lagu kala baxay? Sahalka loo dhahayo aa khafiif igu ridi raba cawada. I don't know who we are. I, in Abu Gacal, I'm not so sure who we are. Why we all preaching and quote unquote Sheikh Hebel baa this aho, Sheikh kale baa this aho, Sheikhi kala kan ahee. Kariimka Kacbada moose waa lasoo daadanaa soto iskaala milyuune Allah ku gaarsiiyo. Talyaanigaaga aada u jecla aa xasuus. Waa lasoo hoobanaa. Ikraan, she is min Allah, Ilaahay xaggiisa ka socotaa. Ina Guhaadna waa xalaal quudato. Ina Guhaad waa binti xalaala, wa binti nasab, wa binti maasha Allah. Magdhow haddaan qaadanayo maxkamadan ku qaadanayo, dhahday maxkamadda qiimaha gabadheyda. Nasab nasab dhala saasa xaqaaga loo soo dhacsada. Waxaa la siiyey qiimeyntaa idiin sheegaya. Allaha u naxariistee Yariiso, Injineer Yariiso, xaaskiisa Raxan weyn waa. Hadalkayga dhegaysta. Ninka cilmiga leh toddoba ciyaal ka tegey, dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay siiyeen $1 million iyo cunugiisoo United Nationka loo geynayo. Injineere waa muhandas wal engineer waa af Soomaaliga kaas le waa ani makasaayahe. Haddii kor u boodo engineer, haddii hoos usoo noqdo engineer, haddii xagga aado muhandas. Af Soomaali eeyaa cuna aniyaa lagu soo duduufin allaheeya ka alla ooda intaasaan hayaa ani hadda. Calaa ayti xaal, you guys be thankful ina ani weli af Soomaali idinkula hadlaayo. Iiga mahad celiya. 30 years inta maku taashay cunugii dhashay waxaan ku dhahay saddex da iyo afar da marooye. What the hell? Calaa ayti xaal, it is what it is. Ma dhici karto, ma dhici karto, ma dhici karto. Allaha u naxariistay adeerkay Cabdilaahi Yuusuf xilligiisa ilaa iyo hadda dadka in la gowracayay, Al-Shabaabna loo saarinayay, warqadna loo dhiibayay lalahaa. Nin walbaba ninka u arko threat, gone gadarki kan waxa kaaga daran adduunka Ilaahay, waxa kaaga daran ragga soo socda oo naqaano ani adiga. Aniga ragga cadeeboola adaa warka ii keenta, dhegahayga ma ka baxayaan, taas waa ku jirayaan. Memory image wax la dhahaa Ilaahay isii, alxamdu alshukru almulku lilah. But the problem is, cadee boolo, you better not stay in Mogadishu, you better not stay in Somalia, anywhere near that. Waxay taagan tahay basaboor lama sameynayo, because focuska waxa waaye M16 aa joogo, FBI aa joogo, KGB aa joogto. Adduunka saanaa noo lagu soo foorooriyey bahasha. Wild animal ma dhihi kari because waa ida amaana wild animal. Macellaio, macellaio, macellaio af Talyaani waxaa la dhahaa kan hilibka warshadda markii bisinka loo qabto kuwa maqaarka iyo ka siinayo birta soconays. Ma arkana movieyaasha aan fiirsanay waayo Soomaali Al-Shabaaba bam loo soo dhiib, Al-Shabaab waaba la suubiyaa lagu Made in Mogadishu, made in ex controlka. Calaa ayi xaal, my point is, if you ever loved me and followed me in your entire existence, ama a meelaha luuqyada igu fiirsanaysa ama a i neceb tahay iyo haddaa i jeceshahay, bax soo dhegaysa labaatan iyo, please, 23 daqiiqo oo noloshaada isii, please. Dhegayso waxaan soo dhegaystay ee ila murug adigana. Maxaa aan keliga u muruga? Markay gabadha hadalka tiraa gadaalaa u celina, anaa istaakfurlaysana sida inaa aniga dembi sameeyo. Maxaa wadna kurkurka haleesla waabana hargalaas abaa titimba way dhahayn raxweyn haleeskula jiro abaa. Hurdada kulligan idinka subaxa idin tahay nasiibkiina, ani habeena ii tahay. Ilaaha joogo, adkaarta aqrisana, waa seexana waqtigay hurday qabato, waa isaqaanaa ba. I don't have a good news for you. Qosolkan gariiraa la dhahaa, qosolkan gariiraa la dhahaa. Tusbixeygan waxaan ka bixin la ahay teleefonka fulaynimo, gurigeygan dhex joogaa. Danan geesa u noqona ayayaan noqona. I ain't staying in Australia for no reason, for no apparent reason. Ilaahay aayadiisa wuxuu dhahay ka taga ka tabcada, so I have to follow that one. I don't care. Lama jeer ma la dhimanayo. Meesha igaara igaaraysa waa iga go-anta inaan Soomaaliya aado, and that's it is what it is. Waxay tahay Ilaahay idinkiis oo idinkayga ahaan, insha Allahu tacaala. Idinkana faataxa fajaq idinkoo Daahir iisoo mara mugo mugo waxaa xamanaysiin ha iisoo akrinid aniga. Ade adan kuu naxsanahay saa Rooblo u waaninaysid. Horta aadaa mabsuudkaaga ahay shaqadaada inaad si fiican u taqaantid, laakiin laba mara aniga ay cabsiisay markaa tiri ina Guhaad in la raaciyo ahayd bad hadda, laakiin lama dili karo, adduunka nagu soo fooraro. Meesha haddaa geshidba inaad dadka u ka siisid ma id. Now I know wuxuu u dhahay Rooble ma noqonayo weligay madaxweyne. Wuxuu u dhahay haddan kase. Marka hore waxaa is dhahay xabiibka waxa waaye Ilaahay xaggiisas u dhow yahay, tusbixiisas iska wataa, maskiin waa degan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Alla Rooblo la helow kan la helow igaarka waxa shibiye. Now I feel you, bro. Afkay weyn aan lama liir saaro ana xataa. War yaa soo fiirsaday? Yaa soo fiirsaday? Yaa igu soo noqday oo soo fiirsaday? Gacanta soo taag haddaa soo fiirsata, please. Qofkii 23da daqiiqo ma 29 ma soo dhamaysan karaan. Waxaan inaan qoslo, inaan ooyo, inaan aamuso. I'm confused by magacyada dadka ku jira. Who is who? Amiri adduunya ka hadlaysaa yarta. Waxaan jeclaa mahmaahda waxaa ka dhumaysa gabarta niman kuu furi doonin yuusan kuu rarin. I don't know, three times, four times ku noqnoqonay mahmaahda, still waa qaldan tahay. Tigreeya anaga cirka u fiirino ku tah. Really? Tigre Soomaalida iyo Tigreyaasha anaxaan taagnaa asaga caqli badan. Annaka maa qasaan qarax ku ah oo kuwaanii laga dhigay albaabo iyo safiito iyo formiko. Ilmahaanii oo lagu alwaaxay Oromo iyo Tigree dhexdooda. Annaka ma caqli qabno. Waa qaldan tahay meeshaas kaama yeeli. Waxay taagan tahay Tigree, Tigreeyaa na soo raratay ku ta haba na soo rartaane, ayagu way isbedeleen, annaga isma bedelin. Sidee? How is that good? Ayaga hadday isbedeleen, aday qaladkaaga wax ka barteen. Tigreeyaa na soo raratay lagu lehe. Maanta markuu uu sheegayo Daahir Calisa uu leeyahay wuxuu aaday Etoobiya, wuxuu la kulmay jaha, because adduunku waa warka ma hayo. Fahad Yare shaqadan shaqadu qaban jira waa, laakiin hadda asay ku foorartaahe. Warkiisaa kasoo horeeya diyaaradii adduunya dalbada iyo 7000 oo wuxuu rabaa kuwaas inay inqilaab sameeya. Fiiri ninkan caqligiisa. Hadda ka horna waa idin dhahay meelay 4.5 milyan deganta uu rabaa 7000 inuu keeno. Bal xisaabtaa sameeya yaqe idinka lichaa scientific ma ka bixin. Basically waxaan kuu sheegaya waxa waaye hir camala loo qaada 7000.
Ma taagnaayeen iyo ma taagnayn maba la dhahayabo. Hubka hadda laysku keensado. Marka 7000 wada ama 17,000 wado, xaqdara usoo socotaa iyo dhiig dade. Ma liibaanaysiine, ma liibaanayaashiyow? Qabay ma bes waa aniga gacan iyo lug iyo lix farooda idiin taaga. Rooblow ay tiri, way la dardaarme. Rooblow ay tiri, dabaqabay tiri, dabaqabo. Ikraan waxay noqotay tiri weli Ilaahay soo diray. Waa kugu raacsana taas, I agree with you. Boog babood kanaa booda, kanaa booda, magacyada ay soo sheegayso alle ka alle eh, Ilaah waa iboodbootin. Yaa soo dhegaystay? Yaa soo dhegaystay 23 daqiiqo oo livekaaga ah? Please soo dhegayso. Aniga intaan bilaabo ma kuu sheegi kari because part of me waa shocksan tahay and the other partne it is what it is. Waxay tahay ani tii suubisina ma ihi, laakiin tii soo gudbisayaa ahay keligee. Wallahi inaana murgeyn cawada iyo maanta haddaa qadayn lahaydna matag, hadduu matag ku hayo oo walac ahaydna abaay macaani qayaarkaaga adaa lagu dhahaa. Ani laakiin 23 daqiiqo markaad soo dhegaysatid, edab iyo anshaxaa yeelanaysaa islaamnimo. De ani waxaan ka hadlaa qof oo waxaan ka hadlaa iimaan lahan ka hadlooya yaahe. Group qaraxos and balbalos and qataros, please caydiina meeshiina ka wata. By this time ani waa ogahay duqa ahay, habara ahay, sharmuuto, qamra cabto, kan kan kan. Jazakallah. Why do I care? I love you with it. Waaba idin jeclahay baad bun camal ii qabana isoo cacaaya. Jazakallah. Saakay Ilaahay amarkiisa waxaan dhegaysanayay gabadhan ayeeyada u ahay ayaan qaasan aan dhegaysanaya. Sheeko waxay ka hadlaysay oo la wada yaqaano oo adduunkana la wada ogyahay. Daadabadinka bugaag ma akhrisiinaya. I can't help you guys. Illuminati wax la dhahaa jiro adduunka. Waxay rabtaa Illuminati inuu sheegto qof isdabool dhahay iyo fantastic. Ilaahay amarkiisa jinnigay iska jecel. I don't know why. Quruxdeed maa ka maseersan tahay? Waryaa soca meesha ka baxa. Illuminati ani wallahi inaan idiin macnaynin, billahi idiin macnaynin, tallahi idiin macnaynin. YouTube-ka gal, Ayaan Qaasin waxaa soo qaadatay xog maal maal dhaha, xog jinni maal dhaha, I don't know. Inaan fiirsado keliya ogahay. Ayaan Qaasim haddii oo kasaynin sidii loo type gareeyo af Ingiriiska, waxaa dhehaysaa "the latest Ayaan Qaasim the latest" but oo soo dheh. Wallaahi bilaahi tallaahi wax iga yaabiyaan soo dhegaystay 23 daqiiqo. Yusuf Jabole, my brother, what are you doing here? You missing the fun part of Shaleen Banaadir, brother. Bax dhagahaaga iyo amaahi 23 daqiiqo soo dhegayso wixii soo maqlay. Bax soo dhegayso. Haliisi waa banaar galaana wada tiitiin badaane. Aniga Siciida waa ku jeclahay, runtaa sheegtaa keliya ma rabo cawada. Waxaa rabaa qof ila murgoodo, qof ilama tago, qof waxaa rabaa kurbadisho sida gacmaha caawa uga dhida. For the first time winter weligay gacan kama dhidid. Cawada wax iga yaabiyaan soo maqlay, beenna ma idiin sheegayay, afkaygii waa yaaban yahay. Dadka la dilay sida looga sheekeynayo waxaa mudda geelkii oo tacbaanka ahayo suuqa oo kuwii lasoo nacay, kuwii la dhoofinayo ma aha, lacagta laga sameynayo ma aha, import and exportiga laga sameynayo ma aha. Wardhiigle kuwii tacbaanyaasha caata caata camal aa looga hadlaa dilidda. Xarumaha la samaystay dadka waxay u haystaan, maxaa ku dhahay isha godka inay tahay. Godka ma aha, labada control no lacag iyo Afgooye. Haye, maxay soo wadaan le? Marka meeshaasna jirooyin badanaa ku yaalaan, dad badan baa laga soo heli kuta macni laga soo helaa ma dhihin per se, laakiin waxay leedahay dad badan baa meesha loogu tegaya. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kan 48 hours xataa ma geli karo. From 2012 until 2021 And there is only 3 months in it. Basically, if we start this case, there is a probability that I might not be even here when it ends. Waa dhici kartaa 400 oo qof oo dad magac leh. Khayaarkaaga cad, magacaa ba'ay. Ilaahay markiis ku fadeexeena, qofna kaalama tashanayo. Xaqa naaskana waa laga hadlay, aayaddaa ka hadashay, Ilaaha ka hadlay. Xayawaankiisaadan dili karin. Iska badaa laba indhoo kusoo fiirinaya aad qorjo jujuf siisatid. Ma qofku dhahay, "Abaay, ha idilin, ha idilin," sa u dili ad jini maa qabtaa? Ma ogi, ma ogi. Soomaali waa qaadan tahay. Gabartii waxaa u goysa mahmaahda ah, "Niman kuu furi doonin yuusan kuu rarin, niman ku rari doonin yuu ku rarin, yuu ku rarin." Waa she got confused, I don't know. Way sheegsheegay inay cabsi ku jirto camal, waa gagaga leedahay, wax laga cabsado waayo. Laakiin adiga he, abaay caddey mugo, waa mahadsantaa intaa Roob la waanisay. Make sure codkaaga mugo qolooyinkaa la shaqaynaysay waxa a kala dhigdhigtay. Magacyadooda ma rabo inaan sheego. Saan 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 saan, hebelow dheeraa booday, kii kalaa booday. Markay iska daba boodeen kayskan hadda ninka oo la saaray caaqil waaye, kayska wuu iska tuuray. Ninka loo magacaaba nise wuu diida lagu leeyahay. Ninka hore kan dambaa qaata. Whoever is, I don't know se meesha wax ka jiraan, ma sheegi kara. Ani ma rabo inaan dambaabo. Qayaarkiina cad, laakiin malafkiina banaanka ala soo dhigo. Aryaa soo dhegeysto, igu soo noqda. Anybody? Woo, yaa soo dhegaystay? War yaa soo dhegaystay? Soomaalidu waxay jeceshahay easy way outka. Waa cadalaana idiin sheegayna, waa laysla murgaale oo laysla matag matagaa le. Dii qalbi khafiif qabtidna aa isku tegeen. Qalbi jilcantaa sida in Abukar Gacal doon listenet. Aan laakiin ma sheegayo. Dad badan oo ilmahooda dhintay iyo dad badan oo waxaan ku dhahay sida waxaa ku jira Yariiso oo kale ku jirta, ina Elmanaa jirto, waxaan ku dhahay kanaa jiro, kaasaa jiro, kanaa inta aqaana aniga, inta aqoonina ka badan. Marka 12 sano, maya, 2012 ay bilaabatay oo dowladdii baa la diilgaraysay Al-Shabaab. So dowladday ku jiraan Al-Shabaab. Maalin kasta markaa idin dhihi jira I was right, laakiin ayagana Al-Shabaab masaakiinta ayagana waxyaabo badanayna ayaga lug ku lahayn oo warqad le inta loo qoro loo dhiibo lacagna, obviously underhanded waayo, waa iska garan kartaa qofku muxuu u qaadanaa hadduuna lacag ugu jiran. Ay sheegteen waxyaabo badan ayna sameynin ay qaateen. Gabadhi marka waxay taagan tahay ayagaana ku badbaadinayna, Al-Shabaab xataa kuma badbaadinayaan. Kayskan bannaanka markuu usoo baxo, macnaha weynin waa dhaafay Al-Shabaabka naftirkiisa. Aniga sidaa u cawada u ahay ay u noqonayaan, markaas waxaa dhici karto dadka Al-Shabaab ku jira dadkoodii in la dilo aa soo bixi karto. Dad la weysan yahaa la heli karaa dib haddii loo baaro, raad arooryo haddii lagu noqdo. Fadeexada kasoo socota Hargeysa iyo fadeexada kasoo socota, maxaan ku dhahay, ii sheeg, Puntland iyo fadeexada kasoo socota will be nothing compared to Mogadishu. Mogadishu will take Ronaldo koobkiisa best player oo Messi. Ani Messi geela ahay, but it's up to you. Ani Messi best player. Marka you choose adig. Impossible, impossible waaye. Soomaali madaxweyne dhaartay 114-ka cadadka Qur'aanka gacanta saaray, salaad salaad ka tegayni can do this. Impossible. On my end it's impossible, but there is nothing impossible in life. Impossibility is just a word. Wax kasta way suurtagali karaan aadanaha.
Wax kasta ka suurtooba, laakiin si aad meeshaas kusii joogto kursiga adiga Ilaahay haybadda kuu siiyey ee kugu ammaaneeyey iyo hantida laguu dhiibay, haddaad dad ku dili karto oo kow kaga siin karto, Ilaahay ceebtaada bannaankaa soo dhigo. I don't care haddaa inaa Abukar Gacal tahay, and I'm telling you the truth, nothing but the truth. Maxaa ina Abukar Gacal qaraab qansax waa compared to my wiilashayda. Ilaahay iigama fal qaado, weer la qabno Ilaahay iigama dhiga. Caawa cisho waaye. Ya qofkii wax dilo ha loo dilo. Aayadda Ilaahay ku taashaa, aayadda Ilaahay ku taashaa. Haddii dadka laga dilay ay cafiyaanna, waa in magdhow la bixiyo. Ilaahay iyo adiga betigaaga iyo baalashaada qabtaan. Qur-aanka Ilaahay wuxuu leeyahay naf bani aadan ninkii gooya waxaa ka horeeya kaas Ilaahay qofka aan qirin inuu jiro oo aan aaminin qur-aankiisa oo rasuulka subana calayhi salaatu wasalaamna loogu soo dhiibay messengerkeena uu yahay, qofkii aan aaminin iyo qofka qof kas u dila. Kas means usoo gal gurigeeda, xad, whatever, xoog ayada, whatever, this, that, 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 that. Basically purposefully you went there to take a life of Allah created. Aayadda Ilaahay waxay leedahay jahannamo labada qof oo laga diida waa nebiga inuu u shafeeco qaado abadiya. Dadka kale ciqaabtooda markay naarta maraan, aakhirka waxaa lagu leeyahay nebiga aa u shafeeco qaadayo, aa Ilaahay u weydiinayo, waa loo ogolaanaa nebiga. Ba laakiin maxaa ka horeysahe? How many years ku jiray cadaabta? Qayaarka waxaa subsataa ka hore. Aayadda Ilaahay intaa gacantaada gelisay 114-ka cadadka qur-aanka baad bidixda kor u taagaysaa, leedahay waxaa iga ballan ah oo igu axdi ah inaan dadkan cadaalad ku dhaqi doono. Aadkaa aloowe xafiiskii ku dil xeradii xal oo waa idinka iloobay. Xalana xataa waa laysla ogyahay, mashruuc waay. Miijiska ugu weyn Xalana dad ma lagu dilo, laakiin big dealers. Gabadha amiiray ka hadlayso, ani I don't know amiirka meeshaas ka imaaday, ilaa iyo hadda ma fahmin. Amiir cosa c'entra in Somalia? Boqortooyo ma nihin, Carab ma nihin. Amiir soo nagu imaaday? Prince waay bilcarabi, prince ka hadlaysa. I don't know how we got prince. Amiiro see annaga amiiro ku yeelanay? Marka hierarchyga ani waxaas dhahay luqadda oo Al-Shabaabiyada waa maleenaya, qarax iyo balbal groupka oo qataroska ah. Yeah, I think they have a hierarchy qabaan oo maleynaya kala sarreynta. Marka amiirka could it be the biggest killer? I don't know. The biggest payer? I have no clue. Please don't ask those silly questions because my mind, it's working so fast that I have no idea what I'm saying to you. But amiirka wixiis yahay haddii kasaysid iisoo qor. Amiira kan, amiira kan. Ani weligay Al-Shabaab shaqa ma ku yeelan moogido. Naagta inta ka tugayso fadhigeeda ka oynaysa Al-Shabaab miiska la fadhiista, shaqo alla siiyo naagta dhehaysa ah. Masaakiinta iikiyaaba cawada markhaati ay gabadhan u tahay, ay leedahay qaarkood ma oga dadka la dila, wayna qaateen warqada loo dhiibo loogu qoro magacyada. Basically dowladda meesha kuu fadhida ee ammaanada iyo hantida loo dhiibtay, they were killing people. Unbelievable. Unbelievable. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif markay maraysay, waraa jiri doone wiishka leeha yeeray, waraa jiri doone wala wiishka waa yeeray. Ikraane ooliye Alla soo diray aayaadka Ilaahay, shuyuukhda aadamiga siduu kugu kacay aa sheegayso inaa xalaal quudata tahay, daacad tahay. Ilaahay xaqaaga wuu soo bixiye.
Laakiin intee la isla gaari doonaa maxkamadda? Yaa soo galaya? Club ma ahan kane, waxay noqonay karaahiyo group. Niman yaabina wuxuu dhahay yaabaa arkay 23 daqiiqo oo lifekayga ah. Unforgettable, unforgettable, unfreaking forgettable. Dad lacag leh, dad hanti leh, dad magac leh, dad wasiire ah, dad waxaa jira qaar dhinteen oo waxaan wax ku lahaayeen. Dad baa dhintay ilaa 12 sano. 12 sano xataa ma ahan, 2012, 10 sano ay xirmaysaa in a couple of months, 10 years either 2012 ay tiri, laakiin haddana way isa saxaysaa. Waxay leedahay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf way ka bilaabaneen. Haddana wax kalay sheegaysaa. Shaacir miya ma ogi, sheekeeye miya ma sheekiye miya ma ogi. I couldn't get that name oo adeer Cabdullaahi Yuusuf iyo u dhexeeyo Sheekh Shariif waxbay ka hadlaysaa. Dee kumeel gaar maa jira, ma aqaan. I have no idea. Then I was interested in Hillary Clinton iyo maxaan ku dhaha, aniga naftirkayga I was living in America, siyaasaddaasaan ku haystay. Soomaaliya wax ma ka bedeli karida gabaranka ah sheekada. It is what it is. I'm happy to be gabar. I ain't blaming nobody. It is what it is. Maana waxaan ka naxay Ikraan Tahliil Warsame reerkeeda waxay qaateen labadii Ikraanba waa la dilay lagu lahay. Cajiib cajiib. Ikraan Tahliil Warsame waa la dilay, reerkooda baa magdhow qaatay. Ikraan Tahliil Faaraxne aabaheed wuu ogolaaday, hooyadeed baa diido, soo istaajisay. Kaduqdiina haddii la dili lahaa caawa lama dili karo, focuska baa kusoo jeeda. Yeah. Ikraanta kaligeed ma ku filna. Ay maskiine ay xawaad leyn in lagu sii darsadaa la rabaa. Ikraana Ilaahu jannada ku geli, Ilaahu jannada ku geli, Ilaahu xuural caynta aakhira Ilaahu kaa yeel. Fi cizi shabaabha, 25 years old, amazing, working 5 years. Dowladdana la bilaabatay rag magacyo laha ku jira la yidhi. Dadka magacyada soo bixi doona hadda gabadhan kiiskeeda is not gonna be only Farmaajo and Fahad and Kulanajiis. Waaweynkaa soo socdaa la yidhi. Ani waxaas iika wax ka weyn ma kasaayay, laakiin de waa arkaynaa, waa sugaynaa. Gambar gaabana ugu fadhiya, wax la qarinayna ma leh. Gabadha waxay leedahay laba mid samee: kiiskan dabool, haddaadan dabooli karinna dabada u qabo, nadiif ha noqotee Soomaaliya. Marka aniga nadiifkan ku jiraa, nadiif ha noqoto. Wixii lasoo fadeexeynayo banaanka lasoo dhigaayo, ubacdooda banaanka la keenayo, alago gowraco. Wixii wax dila hala dilo. Dhiig dad ma la baneenin, diinta Islaamka ma la ogolo. Xataa maanta waxaan dhegaystay sheekh calayhi salaatu wasalaam, gabar reer Qureysha wax xaday, gacanta laga goyaa la yiri. Nebigaa loo madayaa, yaa Rasuulallah, yaa Rasuulallah, gabadha xanaqa la yiri, wejigiisa isbedele. Wallaahi, wallaahi, laba jeer uu dhahay la yiri, inuu dhaarta xataa ma ahayn. Wuxuu dhahay Faadimo binti Rasuulullah xataa hadday tahay wax xaddo gacanta laga goynaya. Xaqa laga hadlaa marka ma ahan yaa laandheere waaye, Abuukar Gacalaa dhalay iyo booyesyada qaranka waaye, baaceegana dheer waaye iyo waxaas ma socoto. Xaq xaq kuwa ku dhahaya ha sheegin runta, ayaga acmaashooda saalaxa laga qaadaya. Qofka marka wuxuu jaahil ka ahaa hadduu dhaho yaa Allah, aniga ma ogeynsaan hebel hebel waa taqaanay, ma ka saxda qaladkiisa? Maya, xasanaadkaada la siinaha la yiri qofka aan waxba ogeyn. That's why I'm so truthful and I don't care what you think of me. It is what it is. Waxay tahay taa. You just gonna deal with my truth, pure and simple. I did not come here to, maxaan ku dhahay, ii sheeg, hurt you. I'm here To stop you from you being an idiot. So if you don't get by this time that I'm an aged woman and on top of it, knowledgeable, you don't want to believe it. Ade ku taasha. You want to call me all the names I'm talking? Thank you for the gift. Because I know khair is waiting for me. All I'm saying, it is what I know that it is the truth. Case in point, Cabdi Ciise Cajun. Wiilkaas bil 10 weligay ma iloobayo. Rooba igu da'ay ayay dukaankeeda ka imaaday, tareenkaas sugayay 14, 15, 16, 17 minutes. Meeshaas ka fadhiista roobka. Marka roobka da'ay wuxuu ahaa roobka in qaaday haddana soo laba noqonayo, laakiin de you know that roob oonan ku qoynaynin aadan qalalneen, that kind of roob uu ahaa. Marka aniga waxaan ku tiirsada baallaha meesha la fadhiisto oo sideedaba tuurteedaan meel u raadsadaa, dabeecadeyda waa lugahan kor iska soo saartay meesha la fadhiisanaya keliga qof iisoo dhawaanaysa ma laylan, waa xijaabanaha, alxamdu alshukru almulku lilah. Sheekadii waxaan dhegeystay Shiine iyo su-aalihii iyo jawaabtisii mujiimkii aan dhegeystay. Waxaan dhahay, mulkiga waxba maadan maqlin, tareenka geedka dhagaha gasho, geedka dhagahaan gashto waa ku ceshtay. Waxaan dhahay, ah, mulkii, you haven't heard right. Marka aniga waxaa stuck igu noqotay, wuu dhaaranayaa wiilkan, wuxuu leeyahay, maxaan kugu aaminahaa? Maxaa kan baa lagu yiri, kan baa lagu yiri, kan baa waa taqaaniin fudaydka Shiine Cole, ishumi ishumi ii ninkii dhahaya waaye oo 50 sano kor u dhaafa, calaa ay taxaal saqiir iska dhigaan just because waa jab yarya qayaarkiina mugo. Marka Shiinihiya marka wuxuu ku celcelinaya uu leeyahay, maxaanu kugu aaminaa, maxaanu kugu aaminaa? Wuxuu yidhi bil 10 waaye, ilaahu 20 ha igaarsiin. Marka ani waxaan isweydiiyey, shaydaanka waa xiran yahay, samadana waa furan tahay, yaa waay qofka geeri raba? Marka one must ask that question: who is gonna die for anybody? I promise you, my son will not die for me. Maahmahda waxa waaye, ku jecli, ku jecli, nafteydan kaa jeclahay, nafteydan badbaadsanaa, anay aamin igu tahay inaan badbaadiyo waay nafteyda waajib isaaran waa. Cunugaa keliya usoo been leeyaa tahay, keli iska daaya, maqaarka xataa ma siinaysid cunugaada nahaabad waaxid. Marka it is what it is, waxay tahay diinteenan ka hadla aniga. Marka waxaa la rabaa qofka markuu ku dhaho wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxay iga duubatay, weliba carabiga ku sheegaa, xalqaad bay ahayd, 8 mise 9 baanu duubnay, ma ahayn midan iyada ku eryanayo iyo midan iyada ku handadayo. Ilaahay wax ka weynoo la aamino ma jirto. Ani marka wiilka intaasaan ku qiray iyo nin aniga idili gaara markaan magaalada soo gaaro baabuurkaa iska tuuri lahaa, because aniga maanta dhana i haysatay oo ibahdilaysay oo i caayeysay oo maxaan ku dhahay, ii sheeg iyo hadda, laakiin magaaladan soo galay oo waraba Burco iyo Hargeysa, whatever the hell ay maraayeen, it's none of my business. But my point is, waxaan ku aaminay wiilkaas macaanta hebel ma wacday haddaaya idin lahayd hadda se u macaana marka taas waa diiday. The buck stops meel istaagaysa. Hadalka waa inuu qiimo sameynayo, maskaxgal leeyahay. Saakay baad isoo dili gaadhay, see hadda ku macaanaada? Marka macno ma sameynayo. Marka waxaa la rabaa markuu qofka wax kuu sheego, macquul miya? Hadday macquul ahayn, booska beentaa gelinay aad qofka mana ku duufaysid mana la dagaalaysid ba, laakiin naftaada waxaa ku qancinaysaa sheekadan macquul ma ahan. Caqliga hadduu diido, dee wuxuu u diidu qabaa. Qofna kuma dhahayo maalin 10 ee sooman ilaahayo 20 ha igaarsiin. Qof dhimasho rabta ma jirto. Ani adiga markaan saaka hadda markaa idinla hadlayo, runta markaa idin sheego, qof geeri rabta ma jirto. Adduun hawaa la dhahaa. Hope you hope, insha Allah, insha Allah, biidni Illaahi kariim, insha Allah, hadduu Ilaahay ii ogolaado, means there is a possibility that I might not wake up. I might not wake up tomorrow alive. That possibility, will it happen? Allahu aclam.
Ma dhici kartaa inaanan berri soo kicin? Absolutely. You have to know that in life. So no one will swear in maalin Ramadan ay tahay bes Ilaahay in la baryo. Qofna kuma dhahaa Ilaahu 20 ha i gaarsiinin hadduuna run sheegayn. Marka qofkii dhaartay baa diidda inaa aamintid. Markaasaa waxaa aade sixir iyo this iyo that iyo that. Your life, your caqli, you do you. I'm not qof gardarro ma kula war. Calayhi salaatu wasalaam, xadiid qawi ah: "Man qasha falaysa mini." Qofka been maqaatilaha riixada jannada looma urinayo. Been markhaatiile maxaa la dhahaa? Been markhaatiile, okay. Aniga waxaa igu qirtay inaan kaa xaday shaamba adiga aa leedahay. Ma aqaano, waxaa tagtay qadaa noo soo sameynaysay, shaambadaadii adiga waxaa dhici karta bani aadanaad tahay inaa ilowdi meel kala saartay, laakiin aniga igu qirtay, igu tirtay inaan kaa xaday. Marka adaa markhaati ka noqotay, anigana waa ina sabatay. Shaambadii markaa heshid waa inaa ii timaadid, cafis weydiisatid, tiraahid: "Gacalina waa kugu gafay, shaambada adiga igama qaadin, anaa misplace ku sameeyey, iga raali noqo, waa fududaada." You have to apologize profusely. Qofka ilaa aa ka raaligelisid waa inaad raalli ahaa dhahdid. Way dhacdaa badanaa, waa sameynaa, especially naagaha dahabka isku qabsada. De waa xoolo jin daa ogtiin haddii kale. Yani I hate dahab. If you ask me, it's just waste of money. My opinion. Please don't believe me. You wanna buy, waxaan kuu sheegaa akhirka inuu dhumaayo ama dadka kugu diraayo. Anaa ku dhahay, dad badanaa waa khasaaranaysaa dahab, dad badanaa khasaaranaysaa, because waa lacag meel taallo oo weliba markaa celisidna aan qiimaha aad shala kusoo gadatay aan lagaaga qaadanin. Maxaa marka, why do I have to have that kind of, maxaan ku dhahay, idiocracy? Hadda.